Golaha abwaanada gobolka Togdheer ayaa shir warbaahineed ay maanta ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka hadleen cabashooyin muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeedhisay mid kamida beelaha dega Somaliland, taas oo ku aadan sinaanshaha xuquuqda ibni aadamka iyo sidoo kaleeto saamiga dowladnimo. Ayaa waxay abwaanadaasi ku taageereen beeshaasi dhawaaqeeda, iyagoona sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u diray fariimo suugaanaysan, kuwaas oo ku salaysan sinaanshaha ibni aadamka iyo sidoo kaleeto saamiga umadnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Abwaanadani waxay madaxweynaha Somaliland usoo jeediyeen in dheefta Somaliland loo sinaado, waa siday hadalkooda u dhigaan, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Iyadoo anigoo ah guddoomiyaha golaha abwaanada, intaa kadib maanta shirkayga jaraa'id aanu halkan ku qabanayno aanu nahay abwaanada, waxaa weeye waa taageero aanu ku taageeraynaa meel ka mida beelaha Somaliland, waa beesha Madhibaan. Beesha Madhibaan oo xukuumadda ka tirsatay in aanay waxay xaqa u lahaayeen aanay ka helin. Fariinta aanu u diraynaa waa beesha Madhibaan waxa lala qabto, waxa lala eego, oo wixii aynu caalamka iyo xidhiidhkaanu uga baahnayn ma wada haysanno. Dad badan baa wax ka maqan yihin, cidda aan waxba hayna dee wax loo yar dhiibo, lala yara doono, ila iyaguba dadkay ka mid yihiin oo Ilaahay baa abuurtay ayaanu leenahay.
Somaliland magaceed hadaynaan wada maalinoo wixii ay manfacleediiyo caanaheeda macaan muwaadiniin u sinaataa macaashkeeda wadaag. Somaliland magaceedii ilan wuu murgayaayoo muran buu gelayaa, muran buu gelayaaye madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee. Haddaan maanta idhaahdo Madhibaan ha la siiyo xaqoodii ka maqnaa, min allaa gubanayso maryaha ololaaya.
Beeshaan weliba anigu aan aaminsanay inay dadkii waddankan xuquuqda ku lahaa ahaayeen. Haweenaha waxaanu leenahay, markaad cid waraysanaysana qolada guudka warayso, shirka ha waraysan, hoostaada jooga adigu aad mas-uulka ka tahayna u fiirso.
Hadalaan madashaa Madhibaan ku idhaahdee, milgihii reerku lahaa inaan laydin marsiin maraggii annagaa ah. Maahmaha aad u horraysaa murtideedu ah, haddii ay midigtaadu dhudhub ku mari weydo maqluub looguma jiidee, wixii maamulka seegay ee macaan aan kaga doonno.
Mahuraankan dalkeenna iyo bahweyntaa Madhibaan waxaan ay ka cawdeen hubaal waa aragnaa. Adigii hoorka ahaa iyo haluubaynin dhex yaallo magaabaanay ka haynin, xaqoodii ha helaan.
Waxaa weeye waxaanu xukuumadda kala hadlaynaa iyo dowladda, madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda iyo dhammaan inta ay matashay. Waxaanu leenahay beesha Madhibaan waa in loo eegaa waxa ay tabanay iyo waxa ka maqan.
Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.